Askarigii loogu talagalay in nafsadiisa uu difaaco ayaa nafta dhaafiyey. Qofka aan ka hadlayo waa Allaha u naxariistay Cabdifataax Carab oo ka mid ahaa ciyaartooydii xulka qaranka soo matelay. Cabdifataax saacado ka hor ayaa lagu dilay meel ama goob shaqadiisa ahayd. Waxaa dilay askar la sheegay in goobta ilaale ay ka ahayd. Lama oga ilaa hadda sababta loo dilay, balse eheladiisu waxa ay noo sheegeen inay aad uga murugoodeen markii la fiiriyo dilka wiilkooda loo geystay. Cabdifataax Carab ayaa ka mid ahaa ciyaartooydii qaranka u soo ciyaaray. Dhowr mar ayuu la sheegay inuu xolalka uu baxay, maadaama la tilmaamay inuu ka mid ah ciyaartooyda ugu firfircooneed oo qarankan matelay. Sidoo kale waxa uu u soo ciyaaray kooxo kala duwan. Meydkiisa waxaa la keenay Isbitaal Madiina oo ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen ehelka in funjeer uu ku jiri doono ilaa cadaaladda uu heli doono. Waxaa nagula wargeliyey in askarigii dilkaasi geysta hadda uu xiran yahay, isla markaana la sheegay in cadaaladda la horgeyn doono. Kabtan Baara oo ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka soo matala, saaxiibna ay ahaayeen Cabdifataax Carab, Allah u naxariisto, ayaa waxa uu warbaahinta la hadlay. Waxa uu ka warbixiyey taariikhda Cabdifataax Carab iyo waxyaabaha ay ku yaqiineen. Waxa uu sheegay inuu yahay ama uu ahaa shakhsi ku suntanaa wanaag.
Cabdifataax Carab wuxuu ahaay nin insaan ah, walaaltinimada wax ka yaqaano, saaxiibtinimada wax ka yaqaano. Wuxuuna ahaay cayaaryahan qaran ah oo xulka qaranka Soomaaliya u soo dheelay. Wuxuu ahaay dalka kooxaha ka dhisan, kooxaha qaar nin u soo dheelo ahaay. Maanta waxaa la rabay in meeshaan ay ka muuqdaan wixii ehel sports ah, inay meeshaan ka muuqdaana la rabay. Khayr Allah siiyo ciyaaryahan Cabaas aa nala joogo iyo Cabdicasoomey aa meesha ku arkay, laakiin dadkay waqtiga isla soo qaateen ama kubadda cagta ay soo wada cayaareen, qof kale meeshaan kama imaanin. Meeshaan sports markii la lahaa mas'uuliyiin ay leedahay, waxay leedahay dad sportiska wax badan u soo qabtay leeyihiin. Waxaa la raba maanta in ma aragtay meeshaas ay ka wada muuqdaan. Shakhsi anaga target kuma nihi. Muhiimaddaa waxay tahay horta asaga wuu dhintay, maanta qof wax kusoo celin karta ma laha, laakiin waxaa la rabay ehel sports maadaama uu yahay, waxaa la rabay in ay ka muuqdaan sports noocyadiisa kala duwan, inay meesha ka muuqdaan. Waayo maalin haddii aan national team aa matashid, waxaa tahay qaranaa tahay, qaranaa tahay. Qofka waxaa la rabaa qarannimadiisa in lagu qadariyo, waayo waqtiguu soo dheelay, waqtiguu asaga dhallinyarada ahay uu soo dheelay, istii nin dhallinyaro ahay, maanta wuu dhintay, laakiin waxaa la rabay in loo muujiyo ama garabkiisa lasoo istaago. Waxaan leeyahay dadka sboortiska quseeyo, waxaan leeyahay isku laabta, inaa isku laabatiin muhiim waaye. Maanta Cabdifataax Carab Ilaahu u baahan yahay, qof kale u baahan yahay ma laha. Ilaahay u baahan yahay, qof kale u baahan yahay ma laha. Marka idinkan TVdina aada u mahadsantihiin, waxaa muujiseen xilaa is saarteen, waan iiga mahadcelinaa xilka aa is saarteen. Marka aan u wada duceyno, inaan u wada duceyno waaye. Laakiin maanta waxaa loo baahnaay shakhsi walbo sportis dheelay, ama ha yaraado ama ha weynaado ama xariir ha ahaado ama macallimiin ha ahaadaan, waxaa la rabay meeshaas in ay ka muuqdaan. Aniga waqtigaan isla soo qaadanay national teamka waa isla soo matalinay, naadiga Elman waa isla soo dheelnay, koox badan meelo badan waa ka wada dheelnay, waayo waxaan ka mid ahay ciyaartooyda qarankan ka mid ahay. Asagii maanta waa tiisaa imaaday, wax kale aan dhehayna ma laha. Warka macalinkaa iga dambeynaya Cabaas. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, ehelada iyo qaraabada oo ka geeriyoodana waxaan leeyahay sabar iimaan Allah ka siiyo. Wallaahi horta shakhsiyaddiisa anaga nin aad noogu dhowow ahay. U yaraan waxaa isnaqaanay 18 sano iyo ka badanaa isnaqaanaa. Shakhsiyaddiis wuxuu ahay nin iska afgaaban oo ma aragtay maanta ka fikiro dantiisa iyo familkiisa dantiisa ka fikiro. Aabba Soomaaliyeedna wuu ahaa.
Ana Soomali, Shabeelle TV, afaafka hore Isbitaal Madiina, Muqdisho.